Inkastoo tuulada Dawaco ay ka mid tahay tuulooyinka ugu faca weyn gobolka Sanaag tuulooyinka ka jira, haddana dadka deegaankani nasiib uma yeelan inay helaan ceelbiyood riiga oo ay biyaha ka cabbaan iyo rug caafimaad oo dadka bukaanka lagu dabiibo. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka codsaday hay-adda biyaha iyo tamarta ee Baasweyn in la soo dedejiyo ceelbiyood riiga oo ay hay-adda Baasweyn ka sarfeegaraysay deegaankan sanadkii hore ee 2018-ka. Sidoo kale waxay ka codsadeen hoggaanka cusub ee Puntland loo doortay inay wax ka qabtaan adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jirta quudin la'aan, waxaa ka jirta caafimaad daro, iyadoo aan lahayn rug caafimaad. Meesha la yaho Dawaco xukuumaddii hore riig bay noogu ballan qaaday, sarfaygeeduna laba goor buu maray, welina ma hayno oo nama soo gaarin. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda cusub. Meeshan waxaa isugu yimi bulsho dhan oo Soomaaliya nin walba leh oo dadkii abaaruhu waxyeelayeena. Marka xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa in riiggaa, waxaana ka jira biyola-aan. Marka xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa biyo iyo quudin mid walba lala soo gaaro.
Magaaladu MCH male. Xagga hooyada umushaa waxa weeye waxaa loola cararaa meelaha 100 kilomitira, ama waaba dhiigbaxda ama waaba iyadoo intay umulayso way ku dhexda, dhakhtar ma laha, wax caafimaada ma leh. Arrimaha bulshada xagga iskuulku, waxbarashadu aad bay u hooseysaa ama iskuulladaaba aada u dayacan. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in de wixii xukuumaddii hore ay noo dhaantay xukuumadda aynu ka rajaynaynaa. Waxaana kaloo jirta baahi aada u badan, waa baahida biyaha. Meeshu wax biyaa ma leh, dadku baraaga ku nool iyo ceelayar ku nool bahayana waa qalaleen. Waxaa jirtay riig in loogu ballan qaaday, xukuumadda hore ku ballan qaaday, oo dhowr jeer ay sarfeegeedu maray. Isna maadaama ay tahay xilli abaareed, waxa aada iyo aad aanu qeeladhaan u diranaynaa in deena loogu soo horraysiiyo biyaha. Dadkii haraad bay idlaanayaan. Nolosha dadku waxay ku xidhan tahay baadiye, baadiyahana weli abaarihii iyo xaalufkii kama bixin. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa ka saaraya yeelkadeeda. De waxaanu leenahay, maadaama xukuumad cusub la doortay, xukuumadda cusub waxaan ka rajaynaa aad iyo aad, waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga rajaynaynaa isbeddel fiican baanu aad uga rajo qabnaa, waana loo soo hambalyeynaynaa.
Dhakhtarka meelaynu u aadnoba ma leh. Dadku waa bukoodaa, haddana waa bukaa, mid dhinta iyo mid inta la sii sido naftu ka baxdo dirkaba wuu yeeshaa, rug lala gaadho ma leh.
Dhulkana annagu haddii aanu nahay magaalada tan la yidhaahdo Degma Khayr, waddano waxay naga dhaaftaa galbeedka oo waxay soo martaa Hadaaftimo, Carmale, Shimbiraale ilaa Damalacagare. Waddano waxay naga dhaaftaa bari, waxay ka timaadaa Baran, Ceel Bubay martaa, Xingalool bay halkaa ka gashaa ilaa Dhahar. Annaga halka iyagaas waxay wadaadadu yidhaahdaan wixii aan xaaraan lahayn xalaal lahayn mustabaxaad weeyi. Halkaas waa mustabaxaad, cid soo martaa ma jirto, cid wax keentaana ma jirto. Puntlandna waxaanu leenahay berigii dadku khatarka gaadhay la badbaadiyay dadka laftiisa, wax alla wax naga soo gaadhay ma jiraan. WFP afarta hareerood bay 7 sannadood nagaga soo baxaysaa ama dhowr iyo toban sannadood. Annaga waxaana loo ka keenay 80 kiish oo 80 reer. Waxaa urgafa baa naloo keenay sanadkii cusbaa oo aan xaq lagu eegin oo xurmo lagu eegin. Dadkana wax laysuguma daro. Dadku annagu waxaanu nahay dadka ugu dad badan baanu nahay. 80-kaasoo aan xaq lagu eegin, xanaana lagu eegin baa halkaa yimi. Waa urgafa. Waxaanu leenahay WFP in aadan meesha ha ku eegto sharci.
Xasan Cismaan Xasan Dheeri, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.